Soo baxdeen ma haystaan. Waa baabu fi lqur'aan. Bismi illaah, alxamdu lilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman ittabacahum biixsaan ilaa yowm iddiin, uma ma bacdu, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, wa khayra hadyi hadyi Muxamed sal alay wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wa kullu muxdathatin fi diin illahi bidca, wa kullu bidcatin dalaala, wa kullu dalaala fi nnaar. Acaadana Allah min axwaali ahli nnaar wa min axwaali ahli lbidca. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa, Sunan Abi Daawuud, oo uu qoray Sulaymaan ibnu Ashcas Asijistaani raximah llah raxmatan waasica fi miisaan xasanaati Allah yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Uu Ilaahay yiri asaga culimada isku waqti ahaayeen, kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga dhammaantooda. Darsiga caawa annagana Ilaahay kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo oo ku badbaado Ilahay hanaga dhigo. Waa darsigii 40 iyo 75aad weeye darsigan. Baabu fi lqiraan, xariirintii cumradii iyo xajkii oo la xariiriyo oo la isku daro oo la israaciyo oo hal mar laga wada faraxasho acmaashooda oo la israaciyo ayuu u baab yahay. Xadathana Axmed Ibnu Xanbal qaala xadathana Husheim akhbaranaa Yaxya ibnu Abi Isxaaq wa Cabdulcaziiz ibnu Suheyb wa Xumeyd Alطawiil can Anas ibni Malik annahum ayagu raggaa oo dhan samicuuhu way ka maqleen xadiidkan, Anas bay ka maqleen, ay ka dhegaysteen oo ka maqleen. Yaquulu Anas oo leh: samictu waan maqlay aniguna rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayh wasalam, xadiidka rasuulkaan ka maqlay sala allahu calayh wasalam. Haa, yulabbii asi oo labaysanaya oo xiranaya bilxaji waalcumra, cumradii iyo xajkii hal mar wada xarmanaya, jamiican si wada jir ah uu maaragtay labeyka alxaja waalcumra uu yidhi oo maaragtay uu israaciyo isku daray ayaan ka maqlay yidhi, asigoo labaysanhayo oo xarmanhayo sal allahu calayh wasalam. Yaquulu asaga oo leh: labeyka cumrata wa xajan, labeyka waxaan xarmaday, Ilaahow waxaan kula soo qaabilay, waxaan xarmaday cumri iyo xaj wada jiro, xaj iyo cumro wada jiro. Labeyka cumrata wa xajan, waxaan xidhay oo xarmaday cumro iyo xaj wada jiro ayaan xarmaday. Xadiiskaaskana waa xadiis oo muttafaq caleyh oo saxiixa weeyaan. Xadahanaa Abu Salamata Muusa waa leedahay ibnu Ismaaciil, xadahanaa Wuheyb, xadahanaa Ayuub can Abi Qilaaba can Anas ibni Malik ana nabiya sala allahu calayh wasalam baata uu baryey, uu seexday bihaa Dulxulayfo, yacni Bidilxulayfa ayuu seexday oo baryey, xataa intii iyuu joogay asbaxa uu ka dharaaraysto oo ka waabariisto ayuu Dulxulayfa joogay oo uu habeenkii baryey. Uma rakiba uu fuulay, uu koray daabadiisa, xataa istawad ilamaa ay kula ekaato bihi suubanaha cala albaydaa, taagga layidhaah, meesha taagga ee burjada ee maaragtay taagga ee buurta yar ilamaa ee la fuusho oo ay la korto ayuu maaragtay ayuu saaraa. Uma rakiba uu koray xataa intii uu fuushanaa oo korsanaa istawad ee la ekaato bihi baa leedahay cala albaydaa, bayda dusheeda. Xamid Allaha, markaa ayada ah ayuu Ilaahay ku xamdiyey, alxamdu lilahi wa subxaana Allahi wallaahu akbar ayuu yidhi. Xamid Allah, Ilaahay buu ku shuriyey oo ku xamdiyey. Wasabaxa uu tasbiixsaday, Ilaahay uu weyneeyey. Wa kabara uu weyneeyey, uu takbiirsaday. Uma markaa kabacdi ayuu ahalla xarmaday bixaji wa cumra, xaj iyo cumro wada jirto ayuu xarmaday. Marka hore waa inuu qofku yidhaah alxamdu lilaahi wa subxaana Allah wallaahu akbar. Markaa kabacdi uu odhanayaa labeyka alxaja wa cumra, hadduu xaj iyo cumro uu wada xarmanay, ama labeyk hadduu mid xarmanay, labeyka alcumra ama labeyka alxaj, intaba way bannaantay. Wa ahalla annaasu, dadkiina way xarmadeen, dadkiina way xarmadeen bihimaa, cumradii xajkii oo wada jira ayay xarmadeen. Falamaa qadimnaa, markaanu soo gaarnay, aan soo galnay Maka, aan soo galnay, amara wuxuu amray annaasa dadka inay xalaal noqdaan oo faxalluu way xalaal noqdeen, waa dadkaana hadyo wadin. Xataa idaa kaana yoomu tarwiya, ilaa maalinta sideedaad laga gaaro ayay dadkii xalaal iska haaya oo normal iyo caadi ay ku soo laabteen oo wax mamnuuc ka ah ma jira, way xalaal noqdeen, cumradii way ku xalaal noqdeen. Waa cidaana maaragtay hadiyad aan sidin weeye. Ahalluu way xarmadeen.
Bilxaji maalintii sideedaad oo biyo dhaansiga, biyo waraabka ayay xajkii dib u xarmadeen. Wanxara uu gowracay, uu dhuundhabay, uu gowracay rasuulullah, rasuulka Ilaahay uu gowracay sala Allahu calayhi wasalam sabca badanaatin, maanta 7 neef oo geela ayuu biyadii gacantiisa ku gowracay, qiyaaman ayag oo tagtaagan, ayag oo tagtaagan ayuu maaragtay gacantiisa ayuu ku gowracay. 60 iyo wuxuu gowracay 3 xalaad, waa da'duu ku geeriyooday weeyaan. Da'duu ku dhintay rasuulku sal Allahu alayh wasalam ayuu gowracay. 63 xalaad ayuu gacantiisa ku gowracay. Maaragtay 63 xalaad buu gacantiisa ku gowracay. Calina wuxuu gowracay 60 iyo 34 halaad ama maaragtay 33 halaad. Nabiguna 63 ayuu gowracay, waa maaragtay intii uu ku geeriyooday. Toddobada halaad oo la sheegahayo oo hadda uu leeyahay 7 halaad buu nabiga oo tagtaagan uu gowracay, waa toddobadii ayagu soo raadsaday oo si khaas u soo raadsaday oo u soo kala tartamay kii uu marka hore uu toorida marin lahaa oo uu gowraci lahaa, u soo kala tartamay weeyaan. 63 halaad ayuu nabigu maaragtay gacantiisa ku gowracay. Geela hadiyadana 100 neef buu ahaa, oo maaragtay 100 neef ayuu ahaa. 33na Cali baa gowracay. Maaragtay 64 ama 63na, 64 ama 66na waxaa gowracay rasuulka, iyo 67 ama 66 rasuulkaa gacantiisa ku gowracay sal Allahu alayh wasalam. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi alladii tafarada bihi yani Anasa, Anas ayaa xadiiska keligii baa nabiga ka wariy sal alay wasalam min hada alxadiis annahu bada'a bilxamdi, xamdiguu ku bilaabay iyo watasbiixi watakbiiri, uma ahalla bilxaji. Qofku markuu xaj xarmanayo ama cumriya xaj wada jirto oo qiraan ah ama ifraad oo xaja ama cumro keligeed ama xaj keligii, waa inuu marka hore uu yahay intuuna xarmanin alxamdu lilahi wa subxaana Allahi wallahu akbar. Markaa ka bacdi saddexdaa markuu israaciyo ayuu odhanhayaa labayka alcumra walxaj hadduu qoraaya. Hadduu xaj keliga uu yahayna axramtuna waa dhihi kartaa, labaykana waa labayka alxaj ama axramtu alxaj walcumra haddaad israacinaysid. Haddaa cumro keligeed xarmanaysid, axramtu alcumra ama axramtu alxaj ama labayka alcumra ama labayka alxaj, waa isku lafsigu bay ku kala duwan yihiin. Labayka iyo axramtu waa xarmasho weeye. Waana niyeysanaysaa, afkana waad kaga dhawaaqaysaa, waad kaga dhawaaqaysaa. Xadiiskaasgana waa xadiis saxiix oo Imaamu Bukhaari uu soo saaray weeyaan, uu soo saaray weeyaan. Xadatanaa waa le Yaxya ibnu Maciin, xadatanaa Xajaaj, xadatanaa waa le Yunus can Abi Isxaaq can Bara ibni Caazib qaala Bara wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa maca Caliy, Cali baa la socday, Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu, xiina waqtigii amarahu nabigu uu u diray ama uu uga madax dhigay rasuulullahi sal allahu alayh wasalam hu oo Cali uu uga madax dhigay cala alyaman, Yaman uu madax uga dhigay, amiir uu uga dhigay ayaa raacay Cali ayaa raacay. Qaala wuxuu yidhi marka Bare fa asabtu waan asiibay macahu waale Cali markaa la jira awaaqiya awqiyado oo amaa dirham ama diinaar ah ayaan asiibay oo aan helay. Asabtu fa asabtu waan asiibay, waan helay, ma nasiibkaa iigu dhacay macahu Cali intaan la joogay awaaqiya uqyado. Falamaa qadima markuu soo galay Caliyu Cali min alyaman uu ka soo galay radia Allahu canhu calaa rasuulillahi uu usoo galay sal alay wasalamne, qaala wuxuu yidhi maaragtay Cali wuxuu yidhi wajadtu waan helay Faatimata, Faatimaan arkay oo xaaskiisii oo Faatimata binta rasuulillahi ayaan arkay buu yidhi sala Allahu alayh wasalam radia Allahu canhumaa, labadooda Allah ka raali noqdee. Qad labisad iyadoo xiratay thiyaaban dhar sabiiqan oo maaragtay la rinjiyeeyey, la buufiyey oo kalar la mariyey, waras iyo zacfaraan iyo wax lagu buufiyo oo la kalareeyey ya oo la buufiyey ayaan arkay buu yidhi. Faatimo oo maaragtay maro la rinjiyeeyey oo la buufiyey, kalar lagu buufiyey ee maaragtay ay ku libisan tahay. Waqad nadaxad ee ku buufisay sidaasi lamida albeyta guriga ku jirtayna binaduuxin maaragtay catir iyo waxyaalo carfi haya ayay haddana gurigiina ku buufisay, ayay ku buufisay. Markaasuu Cali wuxuu yihi maxay tahay waxan maradan kalarka leh ee zacfaraanka iyo waraska iyo waxaad ku dhalaaliso aad ku buufisay iyo gurigan aad sidaa u carfisay, maxaad ka wadaa? Eena waxay leedahay xaajigaagii baa soo socdee aad soo dhowaysi, adiguna isu dhis oo isu sharax, gurigana sii carfi oo sii nuuri oo sii hagaaji.
Faqaalad waxay tiri, maxaad u samey, maxaad ka waddaa markuu yiri. Faqaalad Faatima waxay tiri, maalaka, maxaa kugu dhacay, maxaad ka waddaa, maxaa kaa khaldan, ixsaankii waa kaaga daray miyaa Caliyow, maxaa kugu dhacay? Fa ina rasuula sal allahu alayhi wasalam, fa ina rasuula Allahi sal allahu alayhi wasalam qad amara, uu amray, amar buu siiyey asxaabu, asxaabtiisii inay xalaal noqdaan oo cumro ay ku tamatucaan. Fa axalluu, anigana dadkii xalaal noqday ayaan ku jiraa oo xalaaloobay oo xalaal noqday. Adigana dee maaragtay muddaan ismoogeene, dee waa kuu isu qurxinaya, kuu isu carfinaya, gurigana dee inaan sii carfiyo oo sii nuuriyo oo sii dhalaaliyo sooma. Qaala wuxuu yidhi Cali, qultu lahaa, waxaan u idhi, innii anigu maaragtay ahlaltu, waan soo xarmaday, biihlaani ihlaalan oo biihlaali nabiy, nabiga xarmashadiisa oo kale ayaa soo niyoostay, oo waxaan idhi Ilaahayow, wuxuu nabigu xarmaday ayaan anigana xarmaday oo niyeysan hayaabaa idhi, maaragtay anoona la joogin wuxuu xarmanaya aanan maqlaynin ayaa niyeystay. Qaala wuxuu yidhi marka Cali wuxuu yidhi, faataytu nabiga, nabigaan u imid sal allahu alayh wasalam. Faqaala lii, nabigu wuxuu ii yidhi, kayfa sanacta, maxaa soo suubisay, maxaa soo samaysay, seed u soo xarmatay, maxaa soo samaysay? Faqaala Cali wuxuu yidhi, qultu waxaa idhi, ahlaltu, waan xarmaday, biihlaali nabiy, nabigu kayfiyadiiyo qaabku u xarmaday ayaan Ilaahay wuxuu nabigu xarmaday oo kaleetaan xarmadaan aniguna oo yaa soo niyeystay. Saasaa nabigu yidhi sal allahu alay wasalam. Qaala nabigu wuxuu yihi, fa innii anigu qad suqtu, waan soo kaxeeyey maaragtay alhadya, hadiyad baa soo kaxeeyey, hadyaa soo kaxeeyey, wa qarantu waa leene, qoraanna waa sameeyey oo cumradii iyo xajkiina waa isa soo raaciyey oo qoraan baa sameeyey, waa isku daray. Qaala wuxuu yihi, faqaala lii, wuxuu ii yidhi rasuulku, inxar gowrac, anxar gowrac, min albudni geela maaragtay 67, maaragtay 67, 67 ama 67 neef gowrac, oo ama 66 ama 66 neef gowrac Caliyow. Wa amsik, maaragtay u heeso oo aniga iga gowrac lixdan iyo maaragtay toddoba neef ama 66 neef aniga iila niyow oo aniga iga gowrac buu yihi rasuulku Caliyow sala allahu alayh wasalam radia allahu canhu. Ha wamsik heeso linafsika naftaadana 33, 33 neefna aniga iska gowrac oo adiga heeso, oo 34 ama 34 neef. Wa amsik iiga soo qaad, iiga soo jar, lii aniga min kulli badanatin neef kasta oo geel oo la gowracay, minhaa hilibkiisa badcatan qayb iiga soo jar, cad yar iiga soo jar. Ha 100-kaa neef oo la gowracay, 34 neef oo adiga gowracday iyo 36 anu an gowracay, ama 67 ama 66 anu an gowracay, 100-kaa oo laysku daray ee maaragtay neef kasto 100-kaa neef oo geel oo hadyada hilibkiisa maaragtay qayb iiga soo jar. Ha qayb iiga soo jar, inaa wada dhandhamiyaa rabaa oo wada cune e maaragtay iiga soo jar, cad hiliba iiga soo goo. Marka qofka hadyadiisu hadduu meeshaa joogo ama udxiyad maaragtay uu gowracay, waa inuu wax ka cunaa. Xadiidkaasigaan maaragtay saxiix weeyaan. Neef kasta cad iiga soo jar oo maaragtay hilib ah oo maaragtay markii la kariyo mid kastaba aan wax ka dhandhamiyo oo aan wax ka cuno. Saasuu ku yiri. Waan xadiidkana saxiix weeye. Xadathana malik Cuthmaan ibn Abi Shayba xadathana Jariir maaragtay ibn Cabdilxamiid can Mansuur can Abi Waa'il qaala wuxuu yidhi, qaala Sabiyu wuxuu yidhi, Asubiyu ibnu Macbad, ahlaltu waan xarmaday, bihimaa cumradii iyo xajkii macan ayaga oo wada jira ayaan soo xarmaday. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, hudiita waa lagu hanuuniyey, waa lagu waafajiyey, waa lagu haleeshiiyey lisunnati nabiyika sala allahu caleyh wasalam, nabigaaga sunnadiisii jidkiisii yaa ayaad asiibtay oo waafaqday. Oo nabiga cumradii iyo xajka ma kala reebi jiray, wuu israacin jiray ee maaragtay qur'aan buu sameeyey, adigna kii waad waafaqday. Xadiiska waa saxiix weeyaan oo Nisaa'i Ibnu Maajah yaa soo saaray. Xadathana Moxamed ibnu Qudaama ibnu Acyan wa Cuthmaan ibnu Abi Shayba almacnaa qaala xadathana Jariir ibn Cabdixamiid can Mansuur can Abi Waa'il qaala wuxuu qaala Subiyu wuxuu yidhi ibnu Macbad, kuntu waxaan ahaa rajulan nin baa ahaa acraabiyan oo reer baadiya, nin acraabi oo reer miyi oo reer baadiya ayaan ahaa, nasraaniyan oo gaal oo nasraani oo diinta nasaarada u nisba sheegto maaragtay ayaa ahaa oo reer baadiya oo nasaari ah. Fa aslamtu waa soo muslimay, anoo reer baadiyo oo nasraani ah ayaa soo muslimay. Fa ataytu rajulan nin baan u imaaday oo min cashiiratii qaraabadayna ka mid ah ayaan u imid, yuqaalu lahu loogu yeero magaciisa Hudaym la yidhaah.
Ibnu maaragtay Thurmulat la yiraa, ina Thurmula la yiraa. Faqultu lahu, waxaan u idhay: yaa hanaah, midkanow, war hooy, war ninkaaganow, ini yaa hanaah, yaa haadaa oo kale ka dhigante, war ninkaaganow, inii anigu xariisu waxaan ku dadaalahayaa cala aljihaadi, jihaadkaan ku dadaalahayaa, inaan jihaado oo diinta Ilaahay aan u jihaado ayaan aad u jeclo u xiiseenaya. Inii anigu xariisu waxaan xiiseenayaa oo aan jeclahay cala aljihaadi, inaan jihaado. Wa inii anigu wajadtu waxaan awoodaa oo aan heli karaa alxaja, xajkii, iyo walcumrata, cumradii. Maaragtay waxaan ogaaday, maaragtay oo aan fahmay maaragtay alxaja, xajkii. Inii wajadtu waxaan ogaaday oo ama aan karaa oo aan awoodaa alxaja, xajkii, iyo walcumrata, cumradii, maktuubeyni, labadaba inay waajib igu yihiin oo farad igu yihiin. Marka xadiidka waa meesha laga qaadanaya oo loo daliishanaya xajki iyo cumradu labadaba inay waajib yihiin, oo xajka keliga uuna waajib ahayn, cumraduna ay waajib tahay in la guto. Ha oo maaragtay waan xajiye, cumra waa sunni iyo iyana jira xadiidka laga qaadanaya weeye. Maktuubeyni inay farad igu yihiin oo waajib igu yihiin cumradii iyo xajka, oo labadaba aan gudan karo ayaana fahamsanay, jihaadkiina wuu igu taagan yahay. Ha calaya dushayde. Fa kayfa lii, maaragtay see ila gudboon, maxaan sameeyaa, xaalkaygu waa sidee? Ha bian ajmacahumaa, haddaan kulmiyo oo xajkii iyo cumradii hal mar aan israaciyo oo aan kala reebin oo quraan aan sameeyo oo aan isku daro oo aan jamciyo, bal ka waran? Qaala wuxuu yidhi marka ninkii aan qaraabada ahayn: ijmacahumaa, waa isku dari kartaa xajkii cumrada, kulmi, wadbax, gowrac, mataysara oo min alhadyi, wixii hadyo oo kuu fudud aad awoodinna gowrac, cumrada iyo xajkana israaci oo maaragtay quraan samee oo hal mar acmaashoodii ha kuu dhammaato aad gudati. Fa ahlaltu, waan xarmaday, bihimaa, cumradii iyo xajkii, maca, si wada jir ah. Falamaa ataytu, markaan imaaday, alcudeyba, meesha Cudeyba layidhaha, waa qaryo magaceeda eh, ha degmo magaceeda wey, magaalo magaceeda wey Cudeybada eh. Halkaa markaan imaaday, laqyani, waxaa ila kulmay Salmaan ibnu Rabiica, nin Salmaan ibnu Rabiica la yidhaha, iyo wa Zayd ibnu Sooxaan, iyo Zayd ibnu Sooxaan. Labadaasaa magaalada yaan ku kulannay qaryada. Wa ana anigu uhilu, aan soo xarmaday, bihimaa, cumradii iyo xajkii, jamiica, si wada jir. Fa qaala axadumaa, midkood wuxuu u yidhi, lilaakhari, kii kale ayuu wuxuu ku yidhi, labadaa nin baa midkood midka kale wuxuu ku yidhi: haa, maa haadaa, kanu ma ahaanin ninkanu, biafqaha, kii ka aqoon badan oo dhaamo oo ka cilmi badan, min baciirihi, ritigaa uu wadiyo asagu waa isku darajo weyn, waa isku maal, waa isku cilmi, waa isku aqoon. Ha ma jaahil weeyaan, wuxuu ogya malahay. Asaga iyo ritigiisu waa isku cilmi oo weeyaan, waa isku aqoon, isku garasho weeyaan. Ha asaga iyo oorkiisa ritiga uu saaran yahay ama alaabta uu ku sito. Saasay labadii nin ayay iyay yidhaahdeen. Ha midkood midka kale uu saa ku yiri, ha saasuu ku yiri. Ha asaga ritigiisa oorkiisu isma dhaamaan. Ha qaala wuxuu yidhi: faka'annamaa, waaba ayaga oo waaba ayada oo faka'annamaa, waaba ayada oo ulqiya in lagu soo dumiye admoodda lagu soo riday calaya dushayda jabalun. Hadalkaasu suu ii cusleeyey oo uu ii dhibay oo aan uga gubtay oo aan uga xanuunsanay, yaa anoo buur weyn dhakada la iiga soo riday ayay ila noqotay. Markay uu yiri asaga oorkiisa ritigiisu waa isku cilmi, isma cilmi dhaamaan, ritigiisa asagu isma caqli dhaamaan, isma cilmi dhaamaan. Qofku ile hadduuna cilmi lahayn caqli male. Jaamacad baan ka soo baxay iyo professor baan ahay iyo doctor baan ahay iyo bashalaan iyo wixii baan ahay iyo jaahilnimun baa laga sii qaadi iyo aqoon darro iyo jaahilnimun baa laga qaadi, waxba lagama korsanaya. Maxaa yeele waxa waa wax hunguri iyo irsaaqad hunguri lagu raadi mooyaane, wax xalaal iyo xaaraan iyo aakhare iyo wixiga kaaga sheekeen. Dadkana markuu Ilaahay uu ka sheekeeyey yuu yidhi: dadka yaa ugu ismaarsan oo ugu caqli badan? Ya wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun buu yidhi. Dadka waxaa cid kale oo caqli lama jirto oo garasho leh ilaa dadka caalimiinta oo cilmiga leh oo cilmiga diiniga bartay oo yaqaan mooyaane. Darajada markii la yidhaah, waxaa hadhow qiyaamaha ugu darajo sareeya dadka cilmiga leh oo cilmigoodana ku dhaqmay oo aan ka leeleexanay, adduunyana ku bedelanin oo toos u raacay oo shirki iyo khuraafi iyo bidca iyo wixiina ka ilaaliya oo kitaabka iyo sunnada ku koobnaaday. Waa saa uu leeyahay: yarfac illaahi aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaatin. Kuwa cilmiga la siiyey yaa lasii darajo sarraysiinaya oo dadka ka wada sarreeya xagga darajadana. Cabsi markii inamaa yaksha Allah min cibaadihi alculamaa, markii cabsi la yidhaahdo, habka Ilaahay looga cabsado yaa yaqaan oo garanaya? Dadka cilmiga leh ee culimada. Ha sidaas maaragtay ha loogu baraarugo. Waxaa wax ahayn oo hunguri iyo wixii lagu raadinaya yaa wax weyn laga dhigay.
Yaa wax weyn laga dhigo oo wax lamood oo lagu daba lugoy waqti laysaga lumin. Qaala wuxuuna fakaannamaa ulqiya walaa calaya jabalun, buur ayadoo lagu soo ridaano. Xataa ataytu Cumar, Cumar ilamaan u tago, Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin. Faqultu lahu, Cumar waxaan u ya amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodow, inii anigu kuntu waxaan ahaa rajulan, nin baan ahaa, acraabiyan, taariikhdaydaan kaaga sheekeene, nin reer baadiya, nasraaniyan oo nasaar oo masiixi. Wa inii aslamtu, anigu waan soo islamay goor dhoweyd ayaa soo muslimay. Wa ana anigu xariisu, waxaan ku dadaalahayaa cala aljihaadi, jihaadka inaan xoogga saaro oo gaalada aan la dagaalamo oo aan ku jihaado. Wa inii anigu wajadtu, waan helay, waan awooday maaragtay oo Ilaahay dhaqaalu isiiye alxaja waalcumra, cumre iyo xaj inaan soo guto, maktuubatayni, inay faral igu yihiin oo waajib igu yihiin labadooduba calaya dushayda ayaan ogaaday oo yaqiiniyey. Fa ataytu rajulan, nin baan u imid oo min qoomi, reer tolkay kamida, qaraabadayda kamida. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: ijmacahumaa, cumradii iyo xajka ha kala reebine, hal mar israaci, wadbax, gowrac, mastaysara, waxa kuu sahlan oo kuu fudud oo min alhadyi, hadyada ka mid. Wa inii anigu ahlaltu, waan soo xarmaday, bihimaa labadooda. Ahlalta weyna waa khalad wey, xarakadaas ani iyo xarakeeya. Ahlaltu wey, ta'dama idin god. Ahlalta maya, ta'da wey, godniinkaas godniin baa la rabaa, ilaa asagaa faacile. Wa inii anigu ahlaltu, waan soo xarmaday. Ahlaltu in la yidhaha ancamtu oo kale la mid tahay. Bihimaa labada macan, si wada jir. Faqaala lii Cumar, wuxuu ii yidhi: ha hudiita, waa lagu waafajiyey, waa lagugu hanuuniyey sunnata nabiyika sala Allahu calayh wasalam, waddadii nabigaaga ayaad martay. Sunna haddaad maqasho, dad baa waxay isku khaldaan waa sunnadii rasuulka inayna wax iska maarata haddii la sameeyana maaragtay xoogaa ajir in laga hela, haddaan la sameynay dambi uuna kaasoo raacin. Sunnadii fiqiga ee ijtihaadka iyo waxay isku nabi isku qaldahayaan sunnada nabiga markii leeyahay waa jidkii baa laga wadaa. Sunna macnaheeda waa rood weeye, waa waddo weeye, waa jidkii nabiga uu maray weeyaan oo uu ku dhaqmahayo uu qaataa laga wada ee sunno lagama wada. Wax maaragtay waa waajib wey nabiga in la raaco, waa fardu cayn wey. Haddii kale oo la raaci waayo waaba lagu kufrinayaa, waa lagu gaaloobahayaa oo la fudayso. Waa sunne, maxaa ka macno la yidhaha? Undur maaragtay alladii qablahu waa leedahay, saxiix wey asaguna xadiidkan asaga ah. Xadathana waa leedahay, xadathana Nufel, xadathana Nufel, xadathana Miskiin can Awsaaciy can Yaxya ibn Abi Kathiir can Cikrimat qaala Cikrima wuxuu yihi: samictu Ibna Cabaas, Cabdullahi ibna Cabaas baan ka maqlay, yaquulu asaga oo leh: xadathanii Cumar ibnu Khadaab ayaa ii sheekeeyey, ii warramay, annahu ale Cumar samica, inuu maqlay Cumar rasuul sal allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: ataanii, waxaa ii yimid, alleylata, xalay waxaa ii yimid, aatin, mid socdaalihaya oo socdaalihaya oo socdo ayaa yimid, waa malaku Jibriil, min cindi rabbii, Rabbigay agtiisa ayuu iiga yimid, caza wajalla, caza qaali noqoya Alle, wajalla weynaaye. Qaala wuxuu yidhi wahuwa asagu, qaala wuxuu yidhi ninkaas, wahuwa nabigu bilcaqiiq, waadiga toka Caqiiq layidhaha uu ku sugan yahay. Wa qaala wuxuu yidhi: salli, waa leena, waa malaku Jibriile, tuko fii hada alwaadi, togan asaga ah legan ku tuko, togan almubaaraka ee barakeysan. Wa qaala wuxuu yidhi: qul, waxaa tiraa, cumratan oo fii xajin dheh, cumre iyo xaj wada jirto ayaan gudanhayaa, sidaa dheh. Can ilawsaaci wa qul dheh, cumratu fii xajin, cumre iyo xaj la isdhex geliyo oo laisku daray ayaan xarmaday dheh. Qaala Abu Daawuud: wakada rawaahu Caliyu ibnu Mubaarak can Yaxya ibn Abi Kathiir fi hada alxadiid. Wa qaala wuxuu yihi: waqul, waxaa tiraa, cumratun oo fii xajin, cumro oo xaj la dhexgeliyey weeyaan. Waxaan cumray xadiidkaas kale Bukhaari, Ibnu Maajiyaa soo saaray, saxiix weeyaan. Xadathana waa leeday Ibnu Suray, xadathana Ibnu Abi Zaa'ida, akhbarana waa leeday Cabdulcaziiz ibnu Cumar ibnu Cabdilcaziiz, xadathanii waa leeday Rabiic ibnu Sabrata can abiihi qaala: kharajnaa, waa baxnay, maca rasuulkaanu israacnay oo wada socdaanay, taraaful wada gallo wada socdaan, sal Allahu alayh wasalam, xataa idaa kaana, markuu nabigu marayay sal Allahu alayh wasalam uu soo gaaray bicusfaana, meesha Cusfaan la yidhaaha, waa meel Makiya Madiina u dhexaysa eh, meel magaceeda weeyaane. Qaala lahu Suraaqa ibnu Maalik, wuxuu u yidhi almudlijiyu, nabiga wuxuu u yidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, iqdi waa leene, ii caddee, ii iftiimi, iqdi, noo caddee oo noo iftiimi, noo bayaani, lanaa annaga, qadaa'a qoomi, qola maaragtay xukunkoodoo kale ama caddeyntoodoo kale, sidii qola loogu caddeeya maaragtay noogu caddee, xaqa noogu caddee. Haa, kaannamaa iyadoo aad moodid maaragtay wuliduu in la dhalay alyooma maanta, sidii qof maanta amaa diinta islaamnimada soo galo oo gaalnimo ka soo baxay ama hadda dhashoo qaan gaaray oo wax la barahaya camal.
Yaa wixii dhaqan oo aan hore u helnayn oo maaragtay diinta waafaqsaneenna nooga dig oo noo kala xaqaya, wixii noo kala dhaqanka noo kala saar iyo diinta, wixii diin oo aan si khalad ah aan ugu dhaqmaynayna noo iftiimi oo noo bayaani oo noo kala caddee. Ha iqdi, noo caddee, lanaa annaga noo iftiimi oo noo bayaani, qadaa'an bayaamin iyo caddeen iyo iftiimin, maarata qadaa'a qoomin, qoom sidii maarata loogu caddeeya, ka'annamaa ayaga oo aad moodid wuliduu in la dhali alyooma maanta inay dhasheen oo ifka ay yimaadeen, sidaasoo kale noogu kala dhig xaq oo noogu kala caddeen, noogu iftiimi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay tacaalaa kor ahaaye qad adkhala uu geliyey calaykum dushiina fii xajatikum xajkiina haadaa oo kan kalaata ah cumratan cumruu idin dhex geliyey. Faidaa qadimtum markaa soo gashaan Mako maaragtay inaa maaragtay xajkii cumradii awala gudataan, faman tatawaafa, qofkii tawaafa, bilbeyti beytka tawaafa, wa bayna Safaa walmarwatana tawaafa, faqad xalla uu xalaal noqday. Ilaa man kaana qof unbaana xalaal noqonayn macahu hadyun, qofkii hadyo sido unbaana xalaal noqonaynin oo hadyo waday. Laakiin qofkaana hadyo wadin haddii Kacbadana uu tawaafo, Safi iyo Marwo dhexdoodana uu tawaafoo sacyiga, timahana ama uu gaabsado ama uu iska xiiray, bis uu xalaal noqday. Wixii mamnuuca ka ahaa oo dhan baa u banaanaanayo intaa hadduu sameeyo. Xadiidkaasna waa saxiix weeyaan. Xadathana baa leedahay Cabdulwahaab ibnu Najdat, xadathana Shucayb ibnu Abi Isxaaq can Abi Jurayj, xadathana Abu Bakr ibnu Khallaad, xadathanii Yaxya almacnaa can Ibni Jurayj yarxamuka Allah, akhbaranii waale Alxasan ibnu Muslim can Taawus can Ibni Cabaas ana Mucaawiya ibna Abi Sufyaan akhbarahu. Mucaawiya wuxuu Cabdullahi ibni Cabaas uga sheekeeyey, uu uga warramay. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: qasartu waan gaabiyey, timahaan ka jaray oo ka gaagaabiyey, can inabiy sal Allahu alayh wasalam, rasuulkaan tinta ayaan ka jaray oo aan ka gaagaabiyey sal Allahu alayh wasalam, bimashqasin mishqasin mishqas maaragtay baasha fallaadha ama leebka maaragtay birtiisa afkiisa hore oo sida waranka afka hore looga geliya fallaadha maaragtay ama leebka gamuunka afkiisa ayaan kaga gaagaabiyey. Cala almarwa, buurta Marwo dusheeda ayaan kaga gaagaabiyey. Ha isagoo buurta Safo ee Marwo saaran oo amaa ra'aytu waan arku yidhi Mucaawiya yuqsaru isagoo laga gaagaabinaya canhu suubanaha cala almarwata buurta Marwo dusheeda bimashqasin daabaan ama maaragtay fallaadha afkeeda maaragtay gamuunka leebkaas afkiisa looga gaagaabinaya. Qaala Ibnu Khalaad wuxuu yidhi: ina Mucaawiya lam yadkur ma sheegin markuu wariya akhbarahu ma uu sheegin. Marka Mucaawiya waxaa laleeyahay ma aheen arrintanu xajatu wadaac ma aheen, xajkii ugu dambeeya nabiga ma aheen, xajkaa qaraam uu ahaa oo wuxuu timaha uu ku gaabsaday Mina, Minuu ku gaabsaday ee Marwa kuma gaabsanin, Minuu ku gaabsaday. Ilaa taxallulka koowaad markuu dhaca ayaa timaha amaa la iska xiiraa amaa la iska gaabiyaa. Maaragtay wixii kale Mini iyo Carafi iyo xaggaad kusoo dhammaysanaysaa. Kacbada waxaad ula imaanaysaa tawaafu ifaada, ha taxallulkii labaad, xalaal noqoshadii labaad kaan baad la imaanaysaa. Marka maaragtay wixii buu gaabsaday. Marka waxaa la odhanayaa arrintan haddii ay jirto oo Mucaawiya uu sameeyey waa cumratu Jicraana, cumradii cumratu Jicraana la odhanayay taa weeye mooye tii xajatu wadaaca ma ahayd. Waa taa aya oo sanadii toddobaad dhacda weeyaan. Waa taasaa laleeyahay haddii Marwo oo nabigu ma soo xajine uu soo cumraystay ee marka cumrada ayada ah maaragtay markay cumro ee tahay maaragtay waxaa lagu gaabsanaya albaabka Mina markii laga baxa haddaba ayaa maaragtay banaanka dadna ayagoo taagtaagan bee maaragtay kuwa maqas looga gaagaabiya tinta ay leeyihin meel maaragtay wixii oo la galana way jirtaa oo lasaga gaagaabiyo albaabka Marwo. Marka toddobaad ile maaragtay sacyigu wuxuu ku dhammaanayaa Safuu ka bilaabanayaa oo wuxuu ku dhammaanayaa Marwuu ku dhammaanay. Albaabka Marwo markii laga baxa yaa halkaa lagu gaabsanaya. Marka ma ahe markan uu leeyahay Mucaawiya anaa ka gaabiya nabiga xajatu widaac ma ayna aheene, waa cumradii maaragtay Jicraano weeyaan oo cumro keligeed uu nabigu la yimaaday. Xadiidkana saxiix weeye. Xadathana Xasan ibnu Caliy wa Makhlad baa leedahay ibnu Khaalid wa Muxamed baa leedahay ibnu Yaxya almacnaa qaaluu waxay yidhaahdeen: xadathana Cabdurasaaq akhbaranaa Macmar can Ibnu Taawuus can abiihi can Ibni Cabaas ana Mucaawiya qaala lahu Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu u sheegay oo uu ku yidhi: amaa calimta Cabdullahi ibni Cabaas oo miyaanan ogeyn annii anigu qasartu inaan ka jarjaray oo aan ka gaagaabiyo tinta can rasuuli rasuulka Ilaah, inaan anigu tinta ka gaabiyey oo aan ka jaray miyaanan ogeyn?
Miyaana sidaa ula soconin sal Allahu alayh wasalam? Bimashqasin aan kaga gaabiyey maaragtay acraabiyin baa leenahay, oo maaragtay nin acraabi ah manqas uu leeyahay, maaragtay bahal uu leeyahay, fallaar uu leeyahay, afkeeda aan kaga gaagaabiyey cala almarwati, Marwa dusheeda. Zaada Xasan wuxuu ziyaaday fii xadiidihi baa leenahay maaragtay lixajatihi, xajkiisa. Marka xaj hadday tahay ma aha waa Mino mooyaane, Marwa dusheeda loogama gaagaabinhaya. Inta damboo lixajatihi uu leeyahay ee waxa weeye waa shaad oo xadiid ka mid ma aha ayaa la leeyahay. Xadathana ale Mucaad akhbaranaa abi xadathana Shucba can Muslim Alquriy samica waana Ibnu Cabaas yaquulu, Cabdullahi ibnu Cabaas oo leh: ahalla nabiyu, nabigu uu soo xarmay sal alay wasalam bicumrati, cumruu soo xarmaday, wa ahalla asxaabu, asxaabtiisiina way soo xarmadeen, bilxaji, xaj bay xarmadeen, nabiguna cumruu soo xarmaday. Hadday tahay marka xajatu widaac, xajkii u dambeeyey, xajkaa uba iyaana kow uguna horreeyey uguna dambeeyo nabiga uu xajiye, sagaal cumrana uu la yimid waxa weeyaan waa markii hore ayuu maaragtay Cabdullahi ibn Cabaas uu maqlay cumrada uu ku dhawaaqayay, ee xajka markuu ku dhawaaqayay ma uuna maqal, wixii uu maqlay unbuu Cabdullahi ibn Cabaas uu sheegaya. Ee maaragtay markii hore intuu cumrada xarmaday ayuu haddana xajkii ayuu ka daba keenay. Markuu cumrada xarmanhayay unbuu maqlay Cabdullahi ibnu Cabaas rasuulka oo maarata cumrada xarmanhaya. Markaasu wuxuu moodahaya inuu maaragtay cumro kaligeed uu xarmaday. Dadkii asxaabtiisiina maaragtay waxay xarmadeen ule, asxaabtii nabigana xaj bay soo xarmadeen oo ifraad bay soo xarmadeen. Xadiiska asagana waa Imaam Muslim iyo Nisaa yaa soo saaro, saxiix wey. Xadathana Cabdulmalik ibnu Shucayb can ibn Leyth xadathanii abi can jaddi can Cuqayl ibn Hishaam can Salim ibni Cabdillaahi ana Cabdullahi ibni Cumar qaala, wuxuu Cabdullahi ibni Cumar ibnu Khadaab: tamataca rasuulka Ilaahay baa tamatucay sala Allahu calayhi wasalam fii xajati lwadaac, tamatuc ayuu sameeyey, bicumrati, cumradii uu ku tamatucay, ila alxaji, xajka intii laga gaaraya ayuu ku tamatucay. Wa ahdaa, uu hadeeyey, wasaaqa macahu alhadya, hadyana uu waday oo uu soo kaxeeyey, min Dilxuleyfa, Dilxuleyfa hadyane geela meeshaasaa lagu dhaqaaleynayay oo lagu hayeeye, meeshaasuu ka soo kaxeeyey. Wa badaa, uu bilaabay rasuul sal alay wasalam, fa ahalla bicumra, cumradii uu maaragtay ayuu xarmaday. Uma ahalla maale bilxaji, xajkii uu haddana ka dabageeyey. Markii hore kowdii hore cumruu xarmaday, haddana waa leedahay xajkii uu gadaal kaga daray oo maaragtay isku mar in la xidho waxba shardi ma aha. Ee uu tamatucay waxa weeye ayada oo qoraan oo xajkii iyo cumradii hal mar loo dhamaystayna tamatuc waa lagu magacaabaa, waa lagu sheegahayaa. Watamataca annaasu, dadkiina waxay ku tamatuceen oo ku raaxaysteen maaragtay maca rasuul, rasuulka Ilaahay la jira oo la socda sal alay wasalam, bicumrati, cumray ku tamatuceen, ila alxaj, intii xajka laga gaarahaya cumray ku xalaal noqdeen. Maalintii sideedaadna haddana xajkii dib u xarmadeen. Fa kaana min annaas, dadka waxaa ka mid a man ahadaa, qof hadiya soo waday, hadiyad maaragtay Kacbada u soo kaxeeyey, wasaaqa alhadya, hadya soo waday oo soo kaxeeyey. Wa minhum, waxaa ka mid a man lam yuhdi, qof aana hadya aanan wadin oo aan soo hadiyeynin. Falamaa qadima rasuulku, markuu soo galay sal alay wasalam Makata, Maka markuu soo gaaray, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam linnaas, dadka wuxuu u sheegay oo uu u soo jeediyey: man kaana minkum, qofkii idinka idin kamida ahdaa, hadiyad soo kaxeeyey oo hadiya wado, fa inahu laa yaxilu lahu, xalaal ma noqonaya, min shayin, acmaashiisa xalaal kama noqonaya, xaruma minhu, xaaraan ka ahaa, xataa yaqdii xajahu, ilamaa xajkiisa uu guto oo uu wada dhammaysto. Wax maaragtay xalaal uu ka noqonaya ma jiro. Wixii xaaraan ka ahaa weli xaaraan bay ka yihiin. Waman lam yakun, qofkaan ahayn oo minkum idinka idin kamida ahdaa, kaan hadiya soo wadin, falyatuf, ha dawaafo, ha dawaafo. Qofkaan hadiya soo kaxeenin ha dawaafo oo beydka Ilaahay ha dawaaf, bilbeyti, beydka ha dawaaf, wa bisafaa walmarwa, Safiya Marwana ha dawaafa, walyuqasir, ha gaabiyo, walyuxallil, ha xalaal noqdo, uma liyuhilla, ha xarmado, bilxaji, xajkii ha xarmado, walyuhdi, ha hadiyeeyo. Faman lam yajid, qofkaana helayni, hadyan, hadye aanan awoodin oo aanan helayni, falyasum, ha soomo, 3 ayaamin, 3 beri ha soomo, ha filxaji, intuu acmaasha xajka uu ku jiro 3 beri ha soomo. Ha saddexdaa beri ma ayaamu tashriiqi miyaa, ma intaana maalinta sideedaad aanan la gaarin miyaa? Intaa waa la sheegay. Falyasum, ha soomo, 3 ayaamin, 3 beri ha soomo maalmood, filxaji, intuu maaragtay uu xajka joogo oo xaramka uu joogo oo magaaladaa uu joogaa laga wada, ama acmaasha xajka uu ku dhex jiro. Wa sabcatan, 7 berina, idaa rajaca, markuu u laabto oo u galbaday, ilaa ehli, waddankiisii uu ka soo xajiyey markuu u laabto ee maaragtay ha sooma toddobadaa berina, 3 berina xajkaa ku sooma, 10-kaa beri.
Bedelkii hadyada 10-kaa beri buu soomahayaa. Qofkaa hadya aan awoodin ama aan heleynin ama lacag uu ku gadan laha ama xoolihii baaba la heleynin, lacagtii uu hayaa. Waqaafa uu dawaafay rasuul sal alayhi wasalam xiina qadima Maka. Maka markuu soo galay ayuu Kacbada dawaafay. Fastalama uu masaxay, uu salaaxay, saasuu u taabtay arrugna waa leedahay rugnigii maanta Xajaru Aswadku ku jiray. Kow wuxuu bilaabay oo uu masaxay ee maaragtay istilaam uu sameeyey. Haddee u suurta gashana afkuu ku shuminaya oo ku dhunkanaya, ha uu soo dhunkanaya. Haddee dhunkasho u suurtagelayninna, intii ama isaga la dhibaateyn lahaa qofka ama isaga uu dad jiiri lahaa oo dhibaateyn lahaa, gacantuu ku taabanayaa. Gacanta hadduuna ku gaarayn, markaasuu gacantuu ku taabtay ayuu markaa iyuu dhunkanayaa oo shuminaya. Hadduu gacantana ku gaari karaynin, saasuu uu leeyahay, wuu ishaaraya, laakiin waxba ma dhunkanaya, saasuu uu leeyahay. Haddii waxay u sameeyeen nal oo cagaaran oo maanta ku aadan, waxaad ku garanaysaa oo lagu garan waayen meesha waxaa ku tiirsan nin askari oo booliisa ayaa ku tiirsan meesha Xajaru Aswadka uu ku jiro, uu ka duleelo yaa maarata yaa ku fadhiyo saa ugu tiirsan. Haddii kale dadkaas ku laab uu leeyahay. Marka meeshaa waxay ku aadiyeen nalka maaragtay nal oo dhinaca midigkaa qabanaya, maaragtay nal oo cagaaran oo buluug oo cagaaran maaragtay ayaa meesha ayaa ka bidigleynaya. Marka garabkaaga iyo askariga ay isku aadan yihiin oo aan la simanta iyaad gacanta saaleeday. Adoona askarigii la sinaani gacanta ma sii taagaysid. Waa inay garabkaaga iyo askariga maaragtay sinaadaan, isku toosaan, isku hagaagaan. Markaasaa Xajaru Aswad iyaa la siman tahay. Bismi illah, Allahu akbar. Ha, waa sunna wey, waa la dhihay. Ha, sax. Waqaafa rasuul uu tawaafay sal allahu alayhi wasalam xiina qadima waa leenahay Makata markuu soo galay. Tawaafkaas waa tawaafu lquduum weeyaan. Mal waa taxiyatu masjid, markii masaajidka soo galay laba ragcadood la tukanayo oo sunna ah weeye. Waa tawaafu lquduum, soo galitaan tawaafkiisi weeyaan. Ha, maaragtay fastalama rugna, maaragtay ha fastalama wuxuu salaamay arrugna waa leenahay awala shayin, maaragtay rugniga maaragtay kow wax uu salaamo oo uu taabto waxaa ugu horeeyey rugniga oo Xajaru Aswad ku jira. Uma khaba uu rucleeyey halaata atwaafin, saddex tawaaf ee saddexdii ugu horreysay uu orday, uu rucleeyey. Ha, oo min asabci toddobada tawaaf ka mid ah saddexda ugu horreysa maaragtay uu rucleeyey xoogaha, yacni qof yani maaragtay yara ordihaya camal. Wa mashaa uu socday arbacata atwaafin, afartii u dambaysayna tartiib uu isaga socday, tartiib uu isaga socday. Uma rakaca uu maaragtay rasuulkana khaas kuma ahayn, qof kastoo ama cumrada aada ama xajka aada ama cumro iyo xaj wada jira sameynaya, waa sunnadii nabiga in la raaca weeyaan. Maaragtay labada rugne ee yamaniyeed dhexdooda markuu marhaya inuu arko wey. Waxaanay ku timid nimankii Quraysh ah ayaa marka asxaabtii nabigu u hijroodeen Madiino. Madiino waa meel qaniin badan oo kaneeco badan oo xanuun badan oo hawadeedu afiicneen, Yasribaa la dhihi jiray ayay ahaan jirtay. Nabiga maanta qofka yimaado biyaheeda xataa qofka cabo wuu ku qandhanaya, uu ku jiran jiray. Markii nabigu uu imaaday ayuu u duceeyey oo Ilaahay oo xanuunka iyo maaragtay wixiga ka rar buu yiri. Markaas asxaabi hadda magaciisi baan iloobeen ayaa ku riyooday habar cajuuso oo waayeel oo wax ku raran ayaa rasuul Allah ku riyooduu yiri. Waa kaneecadii iyo qaniinkii iyo maaragtay Madiino oo laga xaqay baad ku riyood yiri, oo laga raray oo magaalada laga muuf gareey way yiri waxaad ku riyood. Marka waxa weeyaan waxay yidhahdeen marka waxaa imaanaya niman intay Maka ka tageen, calooshu ee kasoo dhacday kaneecadu intay cuntay, calooshu ee barartay oo aan dhaqaaqi karaynin, luga dhuuban iyo qoor dhuuban ay ka soo hadhay yaa soo laabanaya. Markaad aragtaan ku hooriya bay yidhaahdeen, maaragtay sacbada ku hooriya oo waxeeya. Marka nabigu wuxuu yihi see taasi u baynowdo markaa hadhow ee xaramka Kacbada aad dawaafaysaan sidii askartii gaardinaysay isgiijiya wey oo sidaa ku mara. Markii dambe markay arkeen waxay yidhaahdeen, war nimanka waa niman tacbaan oo calool waaweyn oo aan dhaqaaqi karaynin oo wixii maxaad u lahaydneen, waaba niman maaragtay kibirsan oo maaragtay waxa ka baxaya oo sooma aragtaan. Marka ayagaa loo yahay marka cadow in maxaa lasu daciifinin oo yacni awoodiisa qofka awooddaadi iyo wixigaana aad tusid waa loo baahan yahay oo maaragtay dhimmi aan la noqonin oo aan laisu daciifinin. Uma rakaca waa leedahay haa salaata adwaafin oo min asabci waa leedahay toddobadii kamide saddexdii dawaaf oo wareeg ugu horreysay uu rucleeyey, afartii wa mashaa tartiib uu socday arbacata adwaafin, afartii dawaaf uu dambaysay. Uma rakaca uu tukaday xiina qadaa dawaafu, dawaafkiisa markuu dhammaystay bilbeyti uu dawaafayay cinda maqaami Ibraahim, maqaamu Ibraahim Maaragtay gadaashiisa ayuu ku tukaday. Qofkii u suurtagalaynina meel alla meeshii eryada ayuu isaga tukanaya. Maqaamu Ibraahim waa guri muraayad oo minaarad amoodi oo yar oo muraayad ah. Cagtii markuu Kacbada dhisayay uu ku istaagayo inuu dhiiqo meel dhoobaha uu ku istaagay admoodi yaa ilaa hadda Maqaamu Ibraahimka dhexdiisa ku sawiray, macal farihiisi iyo wixigiisi oo meel dhiiqo oo wixii inuu ku istaagay admoodis. Mucjiza min mucjizaatillahi weeyaan. Ha, markaasuu maadnay wuu tukaday baad leedahay ragcatayni waa leedahay xiina qadaa tawaafuhu bilbeyt cinda maqaami Ibraahim uu ku tukaday. Uma sallama, uu salaamu naqsaday. Fansarafa waa leedahay, uu jeestay, wuu ka dhaqaajiyey meeshii. Fa ataa, wuxuu tagay Asafaa, Safa ayuu tagay. Fadaafa, uu dawaafay. Uu dawaafay waxaa uu laga wadaa uu saciyey wey. Bisafaa, suu Ilaahay uga bilaab ina Safaa walmarwa, Safaa laga bilaabaya meesha yara taag intii kor loo yaro fuulo, xagga Kacbada loo soo jeesto, la duceysto, iyaa kabacdi iyaa la socon Marwo xaggeeda la aadaya. Bisafaa walmarwa ayuu dawaafay, ayuu saciyey. Sabcata atwaafin, 7 dawaaf ayuu sameeyey. Uma lam yuxlil, ma xalaal noqonin, min shayin shay xaruma minhu, xaaraan ka ahaa kama xalaal noqonin, xataa qadaa xajow, ilamaa xajkiisii uu dhammeys. Wanaxara, uu ka gowraco, hadyahu, hadyigiisii uu ka gowraca, yooma naxri, maalintii 10aad oo hadyiga la gowracayay, ilaa sagaalaadka Carafaa la taagan yahay, uu ka gowraca, xalaal ma noqonin. Wa afaada, uu soo gadoomay, uu soo laabtay, Mini iyo xag uu ka soo dhaqaajiyey. Wa afaada, uu soo jeestay, uu soo laabtay maanta Mini iyo xag uu ka soo laabtay oo Kacbaduu soo aaday xaram. Fadaafa, uu dawaafay, bilbeyti, beedkiibuu dawaafay. Uma xalla, uu xalaal noqday, min kulli shay, shay kasta uu ka xalaal noqday, xaruma minhu, maaragtay maaragtay xaaraan ka ahaa oo dhan baa xalaal u noqday. Kacbadii mar hadduu dawaafo, dawaafu ifaadihii la imaaday, dawaafu rugnina waa la yidhaha, dawaafu ziyaarana waa la yidhaha, dawaafu maaragtay ifaadana waa la yidhaha. Wa facala, uu falay, wa facala annaas, dadkiina way sameeyeen, way suubiyeen, misla maa facala rasuul, rasuulku wuxuu sameeyey oo kale sal sl lamid ah. Man ahdaa, qofkii soo hadiyeeyey oo wasaaqa alhadya, hadiya soo kaxay oo min annaas ka mid ah, siduu nabigu sameeyey ayay ayaguna sameeyeen. Waa muttafaqu caleyh. Xadiiskaasna waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Naafic can Cabdillaahi baa leedahay ibnu Cumar can Xafsata zawji nabiy, Xafsa binti Cumar, nabiga xaaskiisa, zawjadiisa ahayd, sala Allahu alayh wasalam, radia Allahu canhu wa canhaa qaalat annahaa Caaisha, annahaa Xafso qaalad, waxay tiri Xafso: yaa rasuul, rasuul Allow, maa sha'nu nnaasi, dadka ujeedadoodu maxay tahay, xaalkoodu waa sidee? Qad xalluu, way xalaaltoobeen, camalkii way ka xalaal noqdeen, walam tuxallil anta, adiguna xalaal ma noqonaysid eh, maxay tahay? Wax kasta waad iska ilaalinaysaa, dadkii kula socdayna asxaabtiina way xalaal noqdeen, min cumratika, cumradaada kama xalaal noqonaysid adigu. Ha, faqaala rasuulku wuxuu yidhi: innii anigu lababtu, waa soo dharoobay, waa soo malaasay, waa soo dhiiqeeyey, ra'sii, madaxeyga waa soo dharoobay, waqallatu hadyii, yacni seena timahay ayna u go'in ama cayayaan maarata ayna timahay ayna ugu dhalanin ee ama tintu iiga go'in, maaragtay ayaan maaragtay bahal oo maaragtay malab iyo wax kaloo laisku daray iyo yaa maaragtay laisku qasi oo cajiin camal yaa madaxa loogu dharoobayaa, tintu marka ma dhaqaaqayso. Lababtu ra'si, madaxayga waa soo dharoobay, waa soo malaasay. Waqallatu hadyi, hadyigaygiina maaragtay kob baan usoo xiray oo waa usoo kuul xiray, usoo qoor xiray, sidaa loo ogaaday inay hadyad tahay. Kob oo dhiig leh waa anagii soo marray yaa qoorta loogu xiraya. Falaa uxilu, ma xalaaltoomahay anigu, xataa anxara alhadya, ilamaa hadyigaa aan gowraco xalaal ma xalaaltoomahay. Xadiiskaasna muttafaq caleyh, Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Baabu rajuli, qofkii uu u baab yahay, yuhilu, xarmanaya, bilxaj, xaj xarmanhaya, uma yajcaluhaa, u bedelihaya xajkii uu soo xarmaday, cumratan, cumro u rogahayo, cumro u bedelihayo. Xadahanaa Hanaad, yani waale ibnu Sari, can ibni Abi waale Zaa'idata, akhbaranaa Muxamed ibnu Isxaaq can Cabdiraxmaan ibnu Aswad can Sulaym ibnu Aswad ana Abaa Dar Alghafaari kaana wuxuu aha yaquulu kii yidhaah fii man xaja, qofkii xajiyo, uma fasaqahaa, xaj soo xarmada, uma fasaqahaa, u bedelo, bicumrati, xajkii cumro u bedelo oo cumro ka dhigo, lam yakun daalika, ma ahaani maaragtay qofkaas uma sugnaani, ilaa ka raakibin, ilaa liragbin, koox mooyaane, jameecuu la mid yahay, aladiina jameecada oo kaanuu ahaa maca rasuul ilaahi. Lam yakun, uma ahaani daalik arrinkaa rusqa uma banaana, ilaa waxay u bannaan tahay oo loo baneeyey liragbin, koox, alladii jameeca, guruub, Aladiina guruubkaasoo kooxdaasoo kaanuu ahaa maca Rasul sal alay wasalam. Xadiiskaas waa mawquuf oo saxiixa weeye, laakiin wuxuu leeyahay Abu Dari, war inaa cumradaadi xajkaagii cumre aad u bedeshid waxa uu loo rusqeeyo oo loo fasaxay asxaabtii nabiga la joogto isku waqtiga ee ahaayeen oo maalintaa la socotay, dadka kale may. Waa kaa, waa Abu Dari ra'yigiisa weeyaan ee maanta qof kastaba uu samayn kara ilaa yoomina haada. Ee waa Abu Dari Alghifaari fikradiisa wey, aayadihiisa wey, wuxuu ka leeyahay fikradiisa. Ha, baabu waa leedahay, baabu rajuli waa leeyahay yaxuju xajinhaya can gayrihi, dad kale ka xajinaya, amaa waalidkiisa amaa walaalkiisa amaa qof muslim ah ka xajinhayo oo kaleeto ka xajinayo oo xajkii ka sameynhayo. Ha, ma banaanta mise ma banaana? Haddaanu arkaynaa, caawaanu arkaynaa. Baabu rajuli waa leedahay yaxuju xajinhaya can gayrihi, xajka ka sameynaya dad kale waa leedahay. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Ibni Shihaab can Sulaymaan ibnu Yasaar can Cabdillahi ibni Cabaas qaala Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu leeyahay kaana Fadl ibnu Cabaas, waa Cabdullahi ibnu Cabaas walaalkii, Fadl ibnu Cabaas wuxuu ahaa radiifa rasuul, rasuulka Ilaahay dibtiisuu fadhiyey, hashii uu gaadiidka uu rasuulka uu fuushanaa ayuu rasuulka gadaashiisa, sida mootadaba labada qof ay u wada raacaan, midna uu mootada u wada hore u fadhiya, midna gadaashiisa u fadhiya, radiifkaasaa la yidhaahay rasuulkuu fangashanaa Fadli ibnu Cabaas sala Allahu alayh wasalam radia Allahu canhu. Fa jaa'at waxaa timid imra'atun, haweeney ayaa timid oo soo oo min Khadcama, reer Khadcam, tastaftiihi, ayada oo su'aal iyo fatwo weydiinaysa rasuulka, wax inay weydiisan rabto ayaa rasuulka soo gaadhay. Fajacala Fadlu wuxuu bilaabay yanduru ilayha, islaanta inuu fiirinayo, ha, isagoo ku dhangagay oo islaanta saa u fiirinaya ayuu rasuulku arkay. Ha, fajacala wuxuu bilaabay Alfadlu waa lee oo yandura si oo fiirinayo ilayhaa haweenaydii, wa tanduru ilayhi, ayaduna ay asaga soo fiirinaya, labadoodiiba isfiirinayaan, naagtii iyo ma Fadli. Fajacala rasuulku wuxuu bilaabay sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu bilaabay markuu arkay yaa yasrifu inuu jeedinayo wajha Fadli, Fadli wejigiisa intuu saa u qabtay ayuu dhanka kale haweenaydii uu kasii jeediyey, ka jeestay, dhanka kale u jeediyey. Ilaa man ra'aa munkara maxaa la yidhi? Falyuqayir biyadihi, maarata gacantiisa wax macsiyo oo sharcigu ogolay wax sameynaya haddaad aragtid, haddaad action ka qaadi karto gacan aad ku zuulin ku zuulin, haddaad karina fa bilisaani, carabkiiyo gacanta midna haddaad awoodina qalbiga ka nacal oo ka inkaar. Haddaad intaa lagaa waayo iimaan malihi. Yasrifu asigoo jeedinaya wajhu wejigiisa waa leene weji Fadlina, Fadli wejigiisa dhanka kale uu leexinaya rasuul ilaa shaqan aakhar, dhanka kale. Faqaalat waxay tihi haweenaydii: yaa rasuul, rasuul Allow, ina fariidat Allah, Ilaahay faralkiisa, calaa cibaadi addoomihiisa uu ku fara yeelay oo filxaji xajka ku saabsan, adrakad way ku dhacday, way ku waajibtay abii aabbahay, aabbihii dhalay aabbahay, sheekhan oo duq, kabiiran oo da oo waayeel ah, laa yastatiicu ma hananayo, ma awoodo an yahbuta inuu xamilo oo uu hanto cala raaxilati, xataa qof gaadiid raaci karo oo qabsan karo oo kori kara ma aha, waa waayeel isku dhex yaacay weeyaan. Ha, inuu lugeeyo iska dhaafe, xataa haddii gaadiid la saaro ma qabsan karo, ma fuuli karo, ha, ma ku dul sugnaan karo. Afa axuju canhu? Marka aabbahay oo noocaasa ma ka xajin karaa? Ma ka xajin karaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, ha, yes. Wadalika kaasu fii xajati lwadaac, oo xajkii uu nabigu xajiye oo ugu dambeeyey oo sagoosiska oo goodbye ee uu dardaarmay ee macasalaameed ayuu ahaa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa qof kale in laga xajin karo, amaa waalid ha ahaada, waan gaari doonaa, amaa qof kaleeto. Waxaa kaloo laga qaadan karaa dumarku nin raga inay ka xajin karaan oo dumar un ay ka xajinayn. Waaka waxay leedahay: aabay ma ka xajin karaa oo waayeel oo nool? Ha, waad ka xajin kartaa wey. Nacam, waad ka xajin kartaa, way ka xajin kartaa. Ragguna dumar way ka xajin karaan, dumarkuna ragga way ka xajin karaan, laakiin ha ka xajiyeene wuxuu raggu laga rabay ma sameyn hayaan. Dharka iskama bedelaya, kumahoodii buudka, shukadoodii, khamaarkoodii, waxoodii oo dhan way isticmaali hayaan. Keli waxaa uu loo ogoleen gloves inay qaataan oo gashtaan gacmaha dumarka. Glove ayada oo soo xarmaday gloves ma qaadan karaan, khamaarka wixigan ma qaadan karaan, malqamad maasha indha shareerka ee wixiga inta indhaha keli ee muuqanaya, inta kale gab ah ma qaadan. Labadaas baa mamnuuc oo laga reebay. Inta kaleeto iyo maata cadar waxyaalahana rag iyo kala mid yihiin. Xadiidkaas kana waa muttafaqu caleyh, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثna Xafs waale ibnu Cumar wa Muslim ale ibnu Ibrahim bimacnaa qaala waxayna xadaثna Shucba can Nucmaan ibnu Salim can Camr ibnu Aws can Abi Razin qaala Xafs waxaale fi xadiisi rajulun oo min Bani Caamir Annahu qaala, wuxuu yidhi ninkaas: yaa rasuul allow, ina abii aabbahay sheekhun sheekh weeye, kabiirun oo weyn, laa yastatiicu ma awoodo alxaj, xaj ma soo samayn karo, ma soo xajin karo, wala alcumrata cumrana ma samayn karo, wala dacana gura iyo maaragtay gaadiidna ma raaci karo, gaadiidna ma raaci karo. Saddexdaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: uxjuj can abiika wactamir, aabbaha ka xaji oo kana cumrayso. Ha, aabbaha kana xaji kana cumrayso. Waa xadiis oo saxiixa weeye, xadiiska asaga waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana waa le Isxaaq ibnu Ismaaciil Alqatrafiy maadne wahanaad ibnu Sariyi baa leene. Almacnaa baa loo fiiriya saacad iyana salaaduna dhaaf waaxidun baa leene. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: xadathana Cabdatu ibnu Sulaymaan can Abi Caruubata can Qataada can maadne can Cazrata can Sacd baa leenahay ibnu Jubayr can Ibni Cabaas ana nabi sal alay wasalam samica uu maqlay rajulan nin uu maqlay yaquulu dhahayo, nin lebuu rasuulku maqlay sal alay wasalam: labeyka can Shubruma, waxaan ka xarmaday ninka Shubruma la yidhaah ayaan ka xarmaday oo aan wakiilka ahay, nin saa leebuu rasuulku maqlay. Qaala nabigu wuxuu yihi: ha, man Shubruma, Shubruma yuu yahay? Waa aya Shubrumaha aad sheegaysa? Qaala wuxuu yihi: akhi, waa walaal oo lii ani ii sugnaaday, ama akhi diinta wuu noqon karaa, kii nasabka uu noqon karaa, oo qariibun oo lii, ama waa qof qaraabadeedna aan qaraabanahay, ama waa qof walaalkay ayaan ka xarmanhaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qof fiirsada: xajajta ma xajis can nafsika? Shubrume iyo wixii kuu dambeeye naftaada ma ka xajis? Xajatu islaam ma soo xajis? Faradkii makaa ma iska riday? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa. Qaala wuxuu yidhi: xuja can nafsika, naftaada ka xaji, ibda binafsika weeyaan, naftaada ka xaji marka hore, tuma xuja can Shubruma, markaa naftaada ka soo xajisay ka bacdi ee Shubruma ka xaji. Ama walaalka ha ahaado ama waalidka ha ahaado ama qofkuu doona ha ahaado, ibda binafsika weeyaan. Ha, maaragtay, naftaada marka hore waa inaad ka xajisaa. Culimo qaar baa waxay leeyihiin haddii laakiin adu adoona xajinin lacag aad u dirayso waa sidee? Oo alle idinku xajiya waalidow, adigii ay kugu waajibtay aad xajinin waa lamid weeyaan. Lacagtaad ayagu diraysa adigay kugu waajibtay, ayaga kuma waajibine. Ee maaragtay adi marka hore naftaada ka xaji, marka adiga aad ka xajisi kabacdi ayagana xajisi. Waa hadda uu leeyahay maaragtay Shurumo maaragtay ha kuu dambeeyee, haddaadan hore u xajinin naftaada ka xaji adigo. Xadiiskaas kana maadnay waa xadiis oo saxiix weeyaan. Baabu kayfa talbiya, talbiyadu waa sidee, habkee loo labaysanaya. Xadathana bale Qacnabiyu can Malik can Naafic can Cabdillahi ibni Cumar ana talbiyata rasuulka ilaahi labaysigiisu waxaa talbiyadiisu sal allahu alay wasalam qaabkanay u dhici jirtay: labayk allaahuma labayk, labayka ilaah waan ku ajiibay, allahuma allah labayka waan ku labaysaday, labayka laa shariika laka labayka, wax shirka iyo wax wixi oo maaragtay kula wadaagahaya ma jiro. Ina alxamda walnicmata laka walmulka, nicmi iyo maaragtay xamdi iyo nicmaba intaba adaa xaq u leh, adee kuu sugnaadeen. Walmulka boqornimo iyo wixina cid sheeganayso ma jira. Wax hadda waa boqor hebel iyo waa futuuda leeya iyo waa habarkuu leeya waxba kama jiraan. Laa shariika laka, ilaahay baa maaragtay shariig ma lahaani, wax shirki ah ma lahaani, maaragtay keligii weeyaan. Xadiidkaas kaas qaala wuxuu wa kaana Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahay yaziidu kii ku daro oo ku ziyaadiya fii talbiyati, isagu talbiyadiis wuxuu ku ziyaadin jiray: labayka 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 wasacdayka waalkhayra biyadayka waalkhayru biyadayka waalraqbaau ilayka waalcamalu. Ha, labayka ilaah waan kuu labaysanay, labayka waan kuu labaysanay, labayka waan kuu wasacdayka liibaantaade, waalkhayru khayr biyadayka labadaada gacmood iyo khayr oo dhan ku dhan oo ku jira, waalraqbaau rajaha iyo damacuna cid kaloo wax laga rajeynayo oo wax laga sugayo ma jiro, ilayka adi xaggaagu ah, iyo waalcamalu camalka aan camal aan ku dhaqmayna oo aan sameynaynana ilaahay oo cid kale uma sameynayna, adaan kuu sameynaynaa, adaa maanta ajirkeedii iyo thawaabkeedii adigaan ilaahay oo kaa rajeynayna, adaa maaragtay kaa doonaynaa oo kaa rajeynaynaa inaa maaragtay aadna siisid oo aad naga ajir siisid. Xadathana baa leenahay Axmed maad Ibnu Xambal, xadathana Yaxya ibnu Saciid, xadathana Jacfar, xadathana baa leenahay abi baa leenahay can Jaabir ibni Cabdillah qaala wuxuu ahalla rasuulahi waa xarmaday sal alay wasalam iyaa xarmaday, fadakara uu sheegay atalbiya mithla xadiisi baa leenahay Ibnu Cumar. Qaala wuxuu leey wannaasu dadku yaziiduuna waxay ziyaadinayaan yaa da lmacaarij, allaha koreynta u saaxiibka ahow, iyo wanaxwu wixii lamid oo min alkalaami ayay ku dari jireen, ku ziyaadin jireen. Wanabiyu nabiguna sal allahu alayhi wasalam yasmacu uu maqlay, falaa yaquulu lahum shay-an, Waxba kuma waxba ma wax hadal muu dhihi jiray joojiya, waxaa bidco weeye iyo waxaas waa qalad eh, dhaafa ma dhihaynin, wuuna maqli hayay. Wuxuu marka nabigu intuu maqlay uuna dadka ka reebin, wuxuu asagu dadka amray oo uu faray ama asagu sameeyey uu yiri ama uu sameeyey ayay la mid tahay. Wax munkar iyo wax dambiye iyo wax maxsiye iyo wax bidco iyo nabigu kama aamusahayo. Saxiix way. Xadathana Qacnabiyu can Malik can Cabdullahi ibni Abi Bakrin ibni Muxamed ibni Camr Maleni ibni Xasmin can Cabdimalik ibni Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan ibni Xaaris ibni Hishaam can Khallaad ibni Saa'ib Alansaariy can abihi ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid maaragtay, sala Allahu calayhi wasalam, Allah u naxariisay, fa amaranii, wuxuu i faray, an aamura, inaan faro, asxaabii, asxaabtayda, iyo waman macii, wixii ila jira, an yarfacuu, inay kor u qaadaan, aswaatahum ya. Ya. Ataanii, waxaa ii yimid, Jibriilu, Jibriil, sala Allahu calayhi wasalam, fa amaranii, wuxuu i faray, an aamura, inaan faro oo u sheego, asxaabii, asxaabtay, iyo waman maci, cidda kaloo ila jirta, an yarfacuu, inay kor u qaadaan, aswaatahum, codkooda, bilihlaali, markay xarmanayaan codka inay islooleeyaan oo ay kor u dhawaaqaan. Qaala, wuxuu yihi: bitalbiyati yuriidu axaduhumaa, midkood wuxuu ula jeedaa talbiyada inay kor u qaadaan oo ay dheereeyaan. Subxaanaka Allah.
وإياك.
وإياكم، بارك الله فيكم.
Ha, ustaad, su'aal lagu